Yaa yaqaana midkaan? Midkaan maba laga duqeeyo oo banaanka la aadayo. Kaala iska arag, quruxlow, si qurux badanaa loo soo tolay, shulshuladiisa waa ujeedin, sooma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiina Shama Family, aragti cusub, isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantihiin aan rajeynaa meel walba adduunka ka joogtiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo dheh, like dheh, share dheh, comment. Soo dhawaada. Maanta Abay Shams maxay idiin wadaa? Maanta Abay Shams waxay idiin wadaa gift from intee u maleysiinay intaan hadlin yaa farxadeeda lagama sheekeyn karo. Gift from waxaa nii wadaa Hargeysa, ma fahanteen? Waa giftigii iigu horreeyay oo Hargeysa iiga imaado. Bacdanaa ujeedin haddaa la ii keeno. Waxaas dhah asxaabtaada horteeda le ku furan ujeediino yaa Hargeysa, Hargeysa kasoo carfooso. Asxaabta reer Hargeysa halkaanaan iiga salaamayaa, salaan kash iyo laabta ayaan hawada nii soo marsiinaya anoo ah Abaa Shamso. Soo dhawaada gabdhaha ila joogay, gabdhaha reer Hargeyso, reer Soomaaliya, madaxa ii saarantihiin, khaasatan reer Hargeyso. Maanta Hargeysay ka shidan tahay, waa hadiyadii ugu horreysay oo la iiga keeno Hargeysa, ma fahanteen? Soo dhawaada, hortiinaana ku fureynaa. Wixii ku jira ilaa haddaba ma arkin. Bismillaah. Yaa waxaa nooga imaaday saako inaba caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahal saaka ah inaba caadi ahayn ayaa soo dhacday, waa ujeedeen sooma? Saakadii u horeysa waaye, qurux leey sooma? Halkaan noo saar. Meeshaan waxaa noogu soo baxay alaabta waa laisku soo daraa la igu dhahay, kadibna waxaa la igu yiri alaabtaada bacdan ayaa lagugu soo shubay wixii gifta ahaa aa laheyd. Sheekee midkaana waa go' sariir. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxloo waaye, waa ujeediin shulshulkiisa inaba caadi ma ahan, soo ma ujeediin? Si qurux badan ayaa loo soo tulay. Meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa marka u horeysa saaxiibaday qaaligaa Samsam, yaa walaasheed Leyla oo soo qaaday hadiyadan iyo dalabka iyo waxaan ku dhahay dooqa. Yaa qofka isku dabiritayna waa Muno. Dhammaantiina saddex walaalo aan kala dhicin halkaanaan iiga salaamayaa. Jazaakum Allaahu khayr, jazaakum Allaahu khayr. Yaa hadalka haddaan sii laba laabo yaa la ii qaban, farxadda iga tan badatay, ma garateen gabdho? Yaa farxadda hee aa iga tan badatay. Kanna waa isla arkeena wuxuu yahay. Weynaankuu ka batay yaa maasha Allah. Mara salaad leela marooya, quruxdiisa arka. Yaa kaala iska aragaan ku dhahay, shiinheerkaaba idilaybo horta. Alla dooq badanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa reer Hargeysa saas maa dooq u leedihiin? Yaa ka sheekeeya salaada. Waxaan ku dhahay yaa midkaan hadduu wasqoobo midka kale ku badasho waay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii sharafteen oo waxaan ku dhahay yaa mara salaadyo qurux badan aa iigu soo tusheen, aad baan iiga mahadcelinayaa. Jazaakum Allaahu kheyr aan leeyahay. Yaa saaxiib wanaagsan markaa qabsaan oo kale waa, ma fahanteen? Kanna waa mara salaad, waa iga haysay ma kaale iska aragaan ku dhahay, kaale iska arag. Midkaanaa noo soo baxay, asagana waxaan ku dhahayaay waa go' sariireed waaye, barkinki waaye, ma fahanteen? Shulshulka qurux. Horta alaabtan anta iska dhigayaa saddexdan xab. Kan waa barkinkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxaan ku dhahay yaa alaab inaba caadi ahaan aa laga soo tuuray. Fiidiyahan anigana xasuus buu ii ahaanayaa. Midkaana waa marasalaad kale, maasha Allah, waa ujeediin.
Ana gacmaha markay saas u asturan yihiin aan jeclahay. Salaada waa marka asturan tahay ayay fiican tahayoo waajib tahayoo ay ansaxaysaa, ma garateen gabdhow? Lugihiinoo muuqdo iyo xunsuladiinoo muuqdo iska ilaaliya. Anaga haddaa dumar nahay waa wada cawro. Yaa jirka waa inaan daboolnaa markaa salaada la tukanaayo oo banaanka la aadayo. Kaala iska arag, quruxlow waay midkaana lagama sheekeyn karo. Waa asagana maro salaad, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan. Maro salaada markay saas u waaweyn yihiinna waa jeclahay ani. Markii la dhaqo muddo way kuu raagayaan, ma fahanteen? Ma soo gaabnaanayo, gaabnin lagama yaabo inuu soo gaabto, lagama yaabo. Horaan iigu sheegay hadalka haddaan qalda yaa la ii qabanin. Yaa markaa deris ku jecel, saaxiib ku jecel aa haysatid saan oo kale waa, ma fahanteen? Laba maro salaad waa iga haysin soomaa, iyo hal go' iyo hal saaki. Kanna waa isla kan, waxaa waaya maro salaad ii sheeg adiga barkinkii go-iisa. Go-yaasha inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Quruxloow waaye insha Allah. Yaa jiif cusub markaan soo dhigto ayaa lagu goglaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meelaa la dhigayaa aan ku dhahay, meel meel. Yaa wasiirka gurigana waxaan ku dhahay xasaasiyuu qabaa. Waxaa waay go-yaasha kale xasaasiyuu ku yahay. Marka baatiyahan faraha badan aa ujeediin iyo fiidiyan fiidii ka horreeyey, midkaan aan soo dhigay maan, midka kasii horreeyeyna laba go' ayaa ku jiray, kanna waa laba go'. Yaa wasiirka xasaasiyuu qabaa, markii go-yaashan loogu goglo ayuu jecel yahay, ma fahanteen? Qofka markuu energy gabo mise oo xasaasiye qabana go' kasta looguma firaashi karo gabdho. Markas isla ajligeed maasha Allah waa ujeedin go-gan horta quruxloow waay. 10 of 10 aan siin lahaa ani, 10 of 10. Yaa midkan iyo midkan ma kala dhacaan, laakiin ani kanaan qaadan lahaa duq ahaanteeda. Idinkana labadan kee qaadan laheedeen iisoo sheega insha Allah. Buluug iyo caddaan iyo basali iyo madow ama casaan iyo gaduud ka u taqaaniin. Bacdi maxaa noogu jira he? Maxaa soo haray? Kanna waa saako kale ayadana, inta ii dhig. Kanna waa set baati ah, asagana saas wuu egyahay maasha Allah. Boodarayaashan labada waxay wataan go-aan buluuga ah, ujeediino si qurux badanaa loo soo tolay, shulshuladiisa waa ujeedin sooma. Ani go-yaasha markay saan yihiin aan jeclahay gabdhow, khaasatan barkinka saan markay tahay ayay macaan tahay. Kaale iska arag, hadal iyo huh waxna ma karo, waxba ma karo, ma garateen? Yaa yaqaana midkaan? Midkaan maba laga duqooyo. Inta alaab yaroo waxaa ku jirto oo sakrad ah, mafahanteen? Wax yar oo sakrad ahaa ku jiro, niniimo tusaayo. Waa ujeedin soo maa? Midkaan runtii maba ka maarmi ani. Midkaan wax badan ayuu anfacayaa gabdhow. Haddaa isticmaashid waaba isticmaasha, haddaa isticmaalinna ka faa'iidayso. Maaskigan aa ujeedid horta waa originaal, asoo feegaa jiro. Ani xayeysin igama aha, mana gedi, laakiin labadooda waa isticmaalay, ma fahanteen? Midka feegana waa isticmaalay, midkan originaalkana waa isticmaalay. Saas darteeda marka midkan oo shabadan gaduudan saaran, ma ujeedin? Aan igu soo dhaweeyo midkan shabadan gaduudan saaran, midkaas ha ka dayma darnaanina. Runtii aad buu u fiican yahay. Waa kaasaa sajal waa kiise kale hadda dhow iga dhammaaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu u fiican yahay. Waxaan ku dhahay wejiga haara haara haddaa ka leedahay, gaduud gaduud haddaa ka leedahay, 3 beri haddaad isticmaashid oo direct aa u isticmaashid, wax kalena wejigaaga xataa aan marinin oo asagale aa ku hormartid, quruxu kaaga dhigaa. Haddaad dawooyin iyo wax isticmaashidna, kow dawadaadaa marsanaysaa, markay kugu qalasho midaas baa marsanaysaa walaalo, ma garatay? Lahjad waxaan aadaynaa Hargeyso, mana aqaani, xoogaa waa ku dardarayaa, ma garateen? Marka from Hargeysa waaye alaabtan oo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa ugu faraxsanahay.
In alaab Hargeysa laga keeno maanta gurigeyga ay soo gasho, runtii wax aan la soo koobi. Marka gabdhow, taleefonkiyaaba iga dhacay aan wax ku duubayay. Marka waxaan ku dhahay, waa markii iigu horreysay alaab Hargeysa la iiga keeno ay gurigeyga soo gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa ugu faraxsanahay runtii, farxadeeda lama soo koobi karo. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, reer hooyada ay madaxa ii saarantihiin, ma fahanteen? Maaskayaana gabdhow ha ka dayma darnaanina. Mar walbaba waxaan ii dhahayaa, quruxdu waa qaali, jirkaaga waa inaad ka shaqaysid, waa qaali. Waxaan ku dhahay, adigoo dhan yaa clean clean inaad iska dhigtid waa muhiim. Skin care haddaa isticmaalaysid ama ii sheeg adiga anti aging, maalina kaas marso, maalina dawadaada marso, kana kula marso. Markii dawadaada aa isticmaalaysid, kan marso. Gabdho badanaa commentiga waxay iigu soo qoraan, daawada iyo ii sheeg adiga naturalka daawada ah ama skin careka ma laisla isticmaali karaa? Why not? Waa laisla isticmaali karaa. Aniga kule waa ii shaqaysay, dadka reera daawadana ma ihi, laakiin bishii laba mar waa ku tuurtaa. Been Ilaaha caay, been ha igu imaanina aniga, ma fahamteen? Bishii laba mar waa ku tuurtaa. Kadibna waxaan iska isticmaalaa vitamin C-gayga, waxaan iska isticmaalaa iisheeg ada collagenkayga, alaabahayga yaryarkaa iska isticmaalaa maalin kasta oo daily ah. Laakiin dawa hadday tahay, labadii week hal mar ayaa marsadaa, kadibna kareenkan aana kusii marsadaa. Kan la-aantiisa awaar aadaa u jeclahay. Waxyaalaha aan codsaday ayaa kow ka yahayba. Anyway, video halaan haddaa soo gartay, waa kaaga mahad celinayaa, jazaakallah khayr. Like dhe, share dhe, comment dhe. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan igu soo marnay, anoo Abay Shamse, waxaa balan noo ah sidaas iyo nabadgelyo iyo video dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.